Asalaamu calaykum guys, jumco wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Kubadiyo Kaftan. Waa markii barnaamijka ku falanqeynayna ciyaaraha asbuucan jiri doona, kulamada xiisaha badan asbuucan jiri doona. Waxaa si gooni u falanqeyn doonaa kulanka weyn ee maalinka Sabtida, Liverpool iyo Chelsea. Kulamada kale oo jiri doona sida kulanka Arsenal iyo West Ham oo ayagana beri ciyaari doona falanqeynayna, sida Brentford iyo Manchester City na waxyaalo badan baa ka tataawan doona. Waa Capitano Naif iyo Maxamed Amiin oo geesahayga jooga. Naif, Arsenal beri waxay la ciyaari doontaa West Ham United.
Waa game adag.
Game adag.
Sababtoo ah labada game u dambeysay West Ham oo imaaday garoonka Arsenal waa nag badiyeen. Mar 1-0 sanadka hore waaye. Tan kasii horeysna hal game nag badiyeen.
Kulanka marka beri maxaa filaysaa?
Marka kulankan waxaan leeyahay sanadkan waa adagnahay, waa diyaarsannahay. Wax waa 3-0 keer mu baahni.
Aad iyo aad, Maxamed Amiin asna.
Sax waaye, horta hore Arsenal waa diyaarsan yihiin. Laakiin West Hamna sheeko kale waxaa jirta, West Hamna way xun tahay. Macalinkeeda Graham Potter waa la Macalinka Nottingham Forest oo Nuno Espirito miyaa imaaday.
Waa la ceeriyay, macalin cusub baa la keenay.
Laakiin Nuno Espirito waxaa kaga barnay daafac.
Waa
Macalin daaficiisa zaid u fiican yahay waaye.
Aad iyo aad.
Marka waxaas leeyahay weli Arsenal kulanka way badinay, home weli tahay. Oo macalinkana weli qorshaha uu wato weli ma gaarin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kulanka weli wuxuu noqonayaa kulan easy ah.
Waa title contenders way Arsenal.
Easy Arsenal.
Weli horyaalka waa ceersanaya.
Waa cusub yahay, Laakiin kulan easy waa Arsenal.
Aad iyo aad. Kulankii Arsenal intaas u gudbaynaa. United oo Sunderland oo la ciyaari doonta. Guuldarada United ma sii socon doontaa is leedahay?
Sunderland way adag tahay. Sababtoo ah kaalinta waxay ku jirtaa toddobaad meelahaas u maleynaa.
Shanaad aan malaynaa.
Saddex game u dambeysna ma laga badinayn.
Aad iyo aad.
Manchesterna inkastoo xoogaha saas ma ahan. Mis dhihi kara marka ciyaartan waxa waaye bareejo.
Bareejaas leedahay.
Ana waxaan is leeyahay, maxaa leeyahay, garoon waxaa umaleynaya garoonka Sunderland inuu yahay.
Ama United Old Trafford waay.
Okay, waa Old Trafford. Xoogaa farqi weyn u dhexeeya, marka macquul inay bareejo ku dhamaato, laakiin weli waxaa is leeyahay guuldarrada weli waa sii soconaya.
United guuldarada, macalinka weli guuldarada kusii socon doontaa.
Waa sii soconaya. Waxaa umaleynaya inuu yahay kulankiisa ugu dambeeya macalinkan hay doono.
Oo la ciyaari doona u malaynaysaa. Aad iyo aad, intaas United ku dhaafeynaa. Waxaa jiri doona kulanka ugu xiisaha badan maalinka, waa kulanka Chelsea iyo Liverpool. Badanaaba kulankan bareejo kusoo ildaada. Naif, ay maxaa leedahay beri kulankan?
Horta kulankan Chelsea iyo Liverpool ma adko.
Ma adko.
Ana xaggayga kama adko.
Haye.
Sababtoo ah Chelsea ciyaartoy badanaa ka maqan, dhex difaacyada qaar badanaa maqan, Palmer maqan. Marka waa game iska caadi ah. Ma adko.
Laakiin ismiya maxaa dhacay kii Liverpool qaab ciyaareed fiican ku jirto. Kooxda saas haddaa ogtihiin oo fiidiyoyaashiin hore soo daawatay, kooxda waxyaalaha ku eedeeya Liverpool waxaa kamid ah balansiga ka maqan.
Aad iyo aad, weli kooxda ciyaaryahanada cusub isma qabsan.
Xataa Balance soo ah macalinka isla sidii ma ciyaarayo sanadkii hore u ciyaarayay. Maxaa leeyahay taatikada wax badana ka duwan. Maxaa leeyahay hadda waxaa umaleynaya lix match camal la ciyaarin oo Champions League laba match camal lagu daray. Sideed match dheh isku shax macalinka wiilaa hadda ma ciyaarayo.
Aad iyo aad, weli islama helin ciyaaryahanadiisa ugu fiicnaa.
Mar waxaa wiil ciyaarayay 10.
Mar garab mar Garab uu ciyaarayay.
marna garab uu ciyaarayay. Qaabka oo maxaa leeyahay qadka wuxuu u adeegsanaya wuu ka duwan yahay. Dubahay tarayga qaabka u adeegsanaya wuu ka duwan yahay.
Szoboszlai lagu khasbay.
Tusaale camal, Tarayga wuxuu ciyaaraa, maxaa leeyahay, daafac saddexaad.
Mar Robertson,
No, daafac saddexaad ah caan ugu matala. Frimpong wuxuu egyahay mid fashil ah oo fashil weyn uu noqon doono, maxaa yeelay marka koob la soo gadanayay ana ahaan waxaa aaminsanahay inuu yahay mid Arnold daaficiisa, Arnold fiicanba daafacashadiisa oo weliba zaid iskuma dhawo.
So Liverpool weli way dhibaatoonaysaa booskaas difaaca dambe gadaale.
Laakiin Conor Bradley ma xumo, waroon yahay. Laakiin Salah garab iska jawaabo, Salah ay gudaha soo gelayay, banooni gudaha ka helayay, waxaasna maaha.
Aad iyo aad. Marka kulanka beri maxaa leedahay?
Ani ahaan markii waxaas leeyahay bareejo ciyaartaas horta u badan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin maadaama Chelsea gurigoodu yahay oo maxaa leeyahay, waxaas leeyahay in Chelsea kulankaas ay badin doonto.
Chelsea gurigooda maadaama ku ciyaarso
Laakiin Chelsea qaabka u ciyaaraysa aniga naftirkeyga naftirkooda aba ka helinbo, maadaama markaa daawanayo Marka roosooyinkooda bateen, markaa daawanayna waxa waaye waa boring.
Kulamada roosooyinkooda bateen.
Saa aaminsanahay.
Kaasi amiin.
Laakiin weli waxaa badin doonta Chelsea.
Chelsea waa badin doontaa. Naifna wuxuu ku saadaalay ciyaartan inay bareejo kusoo dhamaan doonto.
Bareejo soo Isaaq hadda iyo Saalax weligiisa fiican ma isku Saalax xoogaha si sanadka hore camal ma ahan.
Weli ma isla fahmin.
Isaaq weli kooxda ma la qabsanin.
Laakiin teeka tahay inuu maqan yahay macquul
Marka waxaa qabaa haddii oo ciyaarta oo la sameynayo shaxda in la bedelayo Mac Allister iyo kan kale dhexda Hollandeeska iyo kan hadda iyo sheeg Saa in la dhexda la keeno oo Gakpo oo la saaro geeski Saalax iyo Isaaq, markaas laga yaabo Liverpool inay kacdo.
Gravenberch iyo Szoboszlai.
So
Wax iska bedelaan.
Macalinka weli go'aan uu gaaray oo toos ah ma jirto.
May go'aan toos oo macalinku gaaray ilaa hadda ma jirto. May kulanka wax badan kama sii dhahayna, insha Allah. Kulan badanaa bareejo kusoo dhamaado uu egyahay. So kulanka intaas ku dhaafaynaa.
Laakiin soo bareejo kusoo dhamaan karo xataa.
Koox labada koox maaha sidii sanadkii hore hataa.
Sax, labaduba waa ka liidataa.
Liverpool wax badan iska bedeshay. Chelsea sanadkii hore waa iska rooneed, laakiin xoogaa yar way ka duwan tahay sidii sanadkii hore. Laakiin macalinka oo more position based oo koox ah noqonayso.
Ilaa hadda macalinku islama helin kooxdii 11 kulanku ku geli lahaa oo si rasmi ah.
Weli go'aanada uu qaadanaya macalinka Maresca ah saas uma fiicno. Laakiin weli waxaas leeyahay in oo kulanka xoogaa yar Chelsea badinayso.
Aad iyo aad, aad. Waa natiijo macquula, waa natiijo macquula waaye kulankaas xiisaha badan maalinka Sabtida la ciyaari doono. Intaas ugu gudbayna, waxaa jiri doona horyaalka La Liga isla maalinka Real Madrid oo Villarreal u dhici doonta. Haye Naif.
Waa game adag horta, laakiin Real inkastoo ciyaartii hore shan loo dhiibay, meetan ciyaartan waxa waaye inaa comeback Real ay sameyso waaye. Marka waxaa is leeyahay 3-1 Real Madrid.
Guulaha kusoo laabato. 3-1. Haye Maxamed Amin.
Ana ahaan ma u malaynaya, maxaa yeelay Villarreal haddaa banooniga daawatiid waa koox aad u shidan oo Juventus bixisay horyaalka taa si fiican ku bilaabato xoogaa yar, laakiin maxaa leeyahay waa koox xoogaa yar shidan oo banooni fiican ciyaarta xataa oo xataa hadda ku ciyaarayaan garoonka oo Real Madrid, weli waxaa aaminsanahay inay dhibaato u geysan doonto.
Aad iyo aad, aad iyo Macquul, macquul.
Marka ana waxaa is leeyahay in ciyaartan oo Villarreal oo ciyaarta bareejo ku dhamaan doonto.
Bareejo. Real oo kulankii u dambeeyay Atletico Madrid 5-2 ugu soo badisay. Naif no saadaalina kulankan badin doonaan, Amina Bareejo ku saadaaliyay. Hadda inta ugu gudubno, maalinka Axadda waxaa ciyaari doonta Brentford iyo Manchester City. Kulanka Naif, 1-2.
Waa gamekaas City badan, easy waaye.
Easy win.
Game easy.
Brentford asbuuc hore United soo garaacda.
Manchester iyada xun. So laakiin maadko Ma adka.
Ma Brentford saas uma adka Maadaama ciyaaryahanno badan ka tageen.
Manchester waxa waa jawi khaldan ku jirtaa, so City badanay marka.
Aad iyo aad. Haye Maxamed Amiin.
Horta Haaland oo shidanta badaraad kulankii oo Monaco oo Champions League laba gool dhaliyay.
Wuu xanaaqay ciyaarta dhamaadkeeda.
Haa, ileen qaabka xogaa yar maxaa leeyahay rigoorada oo maxaa leeyahay oo waa kasoo horjeedasay u eg tahay.
Looga dubeeyay, Aad iyo aad.
Laakiin ana waxaa is leeyahay in weli Haaland goolashiisa hore u wadanayo.
Oo sii wadi doonaa Haaland.
Cityna easy ku badin Waa City waxyaalaha horta ka mid ah, City waxay u egtahay koox qaab ciyaareed cusub gashay.
So still inay City kulankaas
Marka waxaa is leeyahay horyaalka hadda si fiican ugu soo horjeesanayaan, sida la dhahay Liverpool sidii laga filayay maahan, laakiin weli hogaanka horyaalka iyaga hayaan oo laba dhibcood ay kugu hayaan maxaa leeyahay Arsenal.
Liverpool haysa weli.
Maxaa leeyahay City waxay haysataa 10 dhibcood camal, 5 dhibcood camal u dhexeyso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
So saas waxaa is leeyahay weli City inay fudeed ku badinayso.
Aad iyo aad aad. May kulankaas waxaa jiri doona isla maalinkaas oo kale kulan xiiso badan horyaalka Serie A-da, AC Milan iyo Juventus. Naif waa taageero weyn oo horyaalka Serie A-da. AC Milan iyo Juventus, kapitaan.
Horta waa game adag. Milan, AC Milan waxa waaye markay isku baxayaan waxa waaye fadhi ma yaalo. Laakiin waxaa qabaa Milan sanadkan way kacsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Modric hadda Modric kacsan hadda.
Napoli soo garaacda kulankii ugu dambeeyay.
Marka waxaa qabaa Juve in la tumaayo.
Waa la tumi doonaa kulankaas.
2-1.
2-1 oo Milan ku badin doonto. Forza Milan. Haye
Yani ahaan haddii la fiiriyo Juve xataa ma xumo, laakiin AC Milan maadaama oo koob horyaal oo Yurub ay ciyaaraynin oo isbuuciiba hal match ciyaarto. Manchester United waxaa ugu talalayaa qaabka AC Milan inay wax ka barato oo kulamada halka match la ciyaaro isbuucii. Laakiin aan ahaan waxaa is leeyahay in AC Milan lagu dhagayo, laakiin Juventus daaficeeda fiicneen. Laakiin waxaa is leeyahay weli Juventus ciyaarta badin doonto.
Weli Juventus aa badin doonta.
AC Milan guuldaradeeda labaad inay helaysaa maleyna, maxaa yeelay kulanka koowaad laga badiyay.
Sax, laakiin kulanka u dambeeya hadda ayagoo soo qaba Napoli soo badiyay. Aad iyo aad.
Macallin Allegri oo dib ugu naqanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. So waa kulan aad u xiiso badan waaye. Waa horyaalka Serie A weli xiisihiisii ma dhammaan. Waxaa jiri doona isla maalinkaas sidoo kale Sevilla iyo Barcelona oo galabta ciyaari doona. Naif.
Horta game adag waaye. Barcelona waxa waaye waa lagu dhagaa tan.
Kulanka waa away haddii kale iyo Barca.
Tan waxa waaye Barca la garaaca.
Waa la tumi doonaa. 1-0, 1-0 oo Sevilla. Aad iyo aad.
Ana xoogaa mala qabo, maxaa yeelay Sevilladii 2 sano 3 sano ka hor maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Zaid Sevilla xun tahay. Maxaa leeyahay markaan waxaas leeyahay xataa hadday badinaysa xataa ma malaynaya Sevillada hore inay noqonayso. So kulan easy noqonaya, xataa waxaa lagu ciyaaraya garoonka Barca, soo malaynaya, so easy badinta.
Ma away weeye Sevilla gurigeeda lagu ciyaara.
Weli Sevilla waa tacbaan. Ana ahaan markaa fiirinaya labada koox isku baxaya, waxaa badanaa fiiriyaa kooxda kale qaabkay tahay.
Aad iyo aad, hadday kooxoodu adag tahay, kulamada dambe soo badisay.
Kulamada kale soo badisay, xataa ma aha xataa, laakiin instructionka qaabka Sevilla qaab fiican ma aha.
Aad iyo aad.
Tusaale camal kulanka Real Madrid Villarreal waxaa tahay bareja helaysaa, maxaa yeelay instructionka Villarreal qaabka ku socoto zaid u fiican yahay.
Aad iyo aad.
Barcelona baa hadda jawi fiican ku jirtaa.
Barcelona jawi fiican
Isma dhaamaan.
Haddii Barcelona liilayo.
Kulanka daraad laga badiyay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin Fiicna ka shabaab Barcelona jabiya ka khaldan xoogaa. Waxaa leeyahay waa laga badanaa.
Mar walba waxaa la fiiriyaa
Inkastoo taageer Barcelona oo yahay waraba oo salxo baasha.
Sax.
Laakiin waa la garaacaa Barcelona.
Naif siduu aaminsan yahay kulankaas Barcelona in la tumi doono maadaama ay awey yihiin. Barnaamijkii aan ku falanqeynaynay horyaalada xiisaha badan oo dib u soo noqonaya intaasaan kusoo afmeeraynaa. Waa saaxiibaday kabitaana Naif iyo Maxamed Amiin oo ila falanqeynayay. Waxaan leenahay assalaamu calaykum, jumco wanaagsan.